Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Sambalooshe. Yaa Sambalooshaa soo dhacay isaga oo yaa waraysi siiyey, maxaan ku rahaa, qoladii geed fadhi ma ahayd, ninkii Cabdinuur iyo ahaa ayuu waraysi siiyey oo lasoo shaqayn jiray, labada nin oo lasoo shaqaysay dowladdii Farmaajo oo hadda noqday wariyaal. Way ahaayeen, laakiin hadda waxay sii noqdeen wariyaal iskood u shaqaysta, wariyaal dadka waraysta, wariyaal wax badan soo faqa. Marka ninkii Sambalooshe ahaa ayay soo casumeen oo waraysi bixiyey. Waraysigan uu bixiyey Sambalooshe waxaa weeye, waxaa wax laga weydiiyey waagu ahaa sirdoonka Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey. Waxyaabo badan ayuu ka sheekeeyey, dowladihii uu la soo shaqeeyey ka sheekeeyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan lasoo shaqeeyey kalkii hore, I think Sheekh Shariifna armuu lasoo shaqeeyey. Anyway, siduu sheeganayo nin yarna waa u egyahay oo adiga iska meel dhexaad ah. Haddana I don't know, wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan saaxiib ahayn. Wuxuu sheegay inay Xasan saaxiib ahaan jireen weligoodba xilli hore. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud xilligu, wuxuu yidhi xilligan ahaa, maxaan ku irahdaa, sirdoonka oon u shaqaynaya sirdoonka, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa xerow dugsi qur-aan fadhiya, siyaasadna shaqo kuma lahayn. Anaa siyaasadda soo gashuu yiri, anaa kusoo bushgareeyey, anigaa soo gacan qabtay, anaa soo garab qabtay, anigaa halkuu taagan yahay maanta keenay oo soo gaarsiiyey ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh kalkii hore uu soo baxayey ka hor, maya, int Farmaajo markuu soo baxayay ayaan faal dhiganuu yiri. Faal meesha sixiroolayaal baaba joogaba, waa maqli jira madaxda faaliyayaal ayaa u jooga. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waaba naxayba, faal ayaan dhignay kulahaa. Markaasaa waxaa la yiri nin daaroodaa soo baxay. Waa markuu xilligii Farmaajo soo baxay. Mar dambe ee haddana faal la dhigay, waxaa soo baxay Xasan. Nin Hawiya inuu soo baxay ayaa la sheegay. Dabcan Xasanuu noqday. Xasankii marka nin baan isku qabanuu yiri. Wuxuu yiri ninkaas hadduu Xasan soo baxo waa qoraxdoo kasoo baxday dhanka kale, dee dhanka kale aan laga aqoonin, qoraxdoo subaxii kasoo baxday weeyuu yiri. Anna waxaan iru yiri Xasan baa soo baxaya, Xasan baana soo saarayaa, Xasan ninaan ahayna ma imanayo. Ninkii aan isku qabanuu yiri shalay ereygaas oo Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeday oo maxaan ku iraahda aan ogolayn inuu xilka qabto, yaa mucaaradka ku ahaa, maanta Xasan Sheekh u shaqeeya, ana banaankan taaganhu yiri. Halkaas wuxuu sheegayaa in lagu jisaaray, in jaranjaro lagu fuulay, in kursiga lagu fuulay, hadhowna yaa tareenka ninka isla fuuleen uu tareenkii uga degay, tareen cidlo u socdo ayuu sii raacay Sanbaloolshe. Ninkii baaba xil u hayuu ku leeyahay maanta. Marka wuxuu ku leeyahay Xasan kuwa maanta wax ka sugaaya ee dhowraya ee la jooga ayaa waxay cidlo ayay jafayaan buu yiri. Cidlo waxa weye waa kuwa weel maran wax ka sugayuu yiri. Oo dabcan Xasan wuxuu sheegayaa oo caddaynayaa inaan la isku hadlayn karin, la isku aamini karin, in uusan abaal gudin, in aan la isku hadlayn karin, in uu beri kugu soo jeesanayo ayuu sheegayaa. Marka wuxuu yiri Waxaa laga wareystay Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax ayaa laga wareystay. Wuxuu yidhi Qalbi Dhagax waxay ahayd inay reerkiisu isiiyaan magdhow aniga, inay aniga ay magdhow isiiyaan oo lacag isiiyaan oo abaalgud isiiyaan bay ahayd. Waayo Qalbi Dhagax wuxuu yiri maamul goboleed ayaa lagu qabtay, maamul goboleed, maamul goboleedada ka mid kulle Galmudug ayaa laga qabtay, waa la ogyahay ayaa laga qabtay. Marka anigana wuxuu yidhi asxaan baan sameeyeyoo dowladdiisii ayaan gacanta ka saaray, isagoo dabcan dowladda ka wado Farmaajo. Farmaajaan u geeyuu yiri, wuuba caddeeyey, Farmaajaan u geeyey. Farmaajona dee siduu ka yeelay isagay jirta. Isaga wuxuu iska fogeeyey inuu isaga dhiibay Qalbi Dhagax. Marar hore badanna wuu ka hadlay, wuu sheegay inuusan dhiibin isaga, uu Farmaajo uu dhiibay, uu foodka Farmaajo foodkiisa ay tahay. Dabcan isagoo marar hore hadallo hore si cad uma sheegin, kuma cadaynin, laakiin dabcan hadda hadalku wuu cad yahay. Marka wuxuu yidhi iyadoo nin taar dhuleed la dhaho iyo maafiya ay gadan rabaan ninkan oo ku gorgortamayaan oo laysku haysto oo la kala jiidanayo oo la rabo in la iibsado ama la dilo oo mar hore la cuno la rabo, ayaa wuxuu yidhi dhexda ka galay, kasoo dhex saaray, waxaan u geeyey dowladda. Dee dowladda iyadaa siday doonta ka yeeshuu yiri. Marka aniga waxa dembi aan ku leeyahay malaha. Tan kale, Xawaadle iyo reerkiisaa la weydiiyey. Dabcan reerkiisa wuu ammaanay, dabcan geesinimuu ku ammaanay. He is right. Xawaadluhu waa geesiyaal, waa la isbartay, waa la is ogaaday. Aniga dee xiliyadii hore, qarniyadii hore ma aqaano, laakiin dabcan xilligan cusub ee taagan aan u soo joognay ayaan sheegi karnaa inay yihiin dad ad adag, dad geesiyaal ah, dad dhulkooda iyo gobolkooda difaacan kara inay yihiin. Laysma gaasire. Laakiin Xasan Xawaadle ninka ku dheelay waa isaga. Xawaadle Xasan Sheekh Maxamuud madaxa ayuu ka kawiyey, ciddoo ka dhaqaaqi waayeen waa isaga. Gobolkaasna wuxuu ka dhaqaaqi waaye waa Xasan. Gobolkaas horuu mari waaye, wuu kici waayey, waxbuu noqon waayey, magac uyaal buu noqday. Maamul goboleed baa lagu sheegaya, haddana gobolkii waa kici waaye, waa dhaqaaqi waaye, waana siyaasad laga dambeeyo wey. Laakiin qabiilkiisa wuu caddaystay, qabiili weeye ninkan. Xasan baa soo saaray markuu leeyahay waxaa weeye Hawiyaan soo saaray. Horeyna af cad buu ugu yiri, waa ogtihiin, waa duuban tahay, cid kasta way og tahay in uu, maxaan ku irahdaa, Xasan uu hawiyanimo ku watay. Laakiin Xasan waxaa weeye siduu ugu lisay uguma hambayn, abaalkiisaa la mariyey. Maantuu soo noqday marka Xawaadlow buu leeyahy, Xawaadlaan ahay. Xawaadlu wax ku raadinayaa maanta. Yesterday Xawaadle wuu ka cararayay, dad kaluu wata. Xawaadle muxuu taray Sanbaloosh? Xawaadle muxuu u qabtay? Nothing. Ninkii dhammaa nin calashaan runtii sirdoonku waa meesha ugu sarreysa wey. Wax uu u qabtay Xawaadlena malah. Waa kan dhahaya Xasanaa soo saaray. Nin Xawaadlaha xataa ma soo saarin, isaga xataa isma soo sharaxin. Maanta marka wuxuu ku leeyahay tolo ayay Xawaadlow. Xawaadlow maanta wax ku raadinaya, ha kaa saarto. Xawaadlo kuuma juuqaayo. Sanbalooshow calooshiisa u shaqaysta ahayd, qabyaaladiista ahayd. Siyaad Barre xataa maxaa kuu geeyey? Yaab, Siyaad Barre Iyo wuxuu sameeyey iyo waxuusan samayn malaha waa isugu daray. Yaa Siyaad Barre weli Daaroodkii buu isku xuuxinayaa. Haa, ina Cabdirashiid, haa, maxaan ku idhahdaa, Majeerteenka waraa. Dadka stupid ma aha, Sanbalooshow. Dadka stupid ma aha, dadka umul ma aha. Siyaasiyiin haddaad tihiin, dadka doqomaa ka dhigtiin, dadka stupid baa ka dhigtaan. Yaa yesterday waxaad ahayd waa iska soo bedelaysaa, mas xuub dhacsaday oo kale. Yaab, sida maskii bay u xuub dhacsadaan siyaasiyiinta. Waa maafi, waa shayaadiin, waa jirjiroolayaal, waa laba wajiilayaal, two face ay leeyihiin, waa munaafiqiin wey. Afka munaafiqay ku hadlaan. Xagna Daaroodkii buu isku diraya. Ha, Majeerteenkii nabaro bogsado iyo xoqxoqaya. Siyaad Barre, ina Cabdirashiid oon isku group ahayn, saan buu yiri, saanan samaynay. Sheekadiiba waxay ka dhammaan weyday reerihii Daarood uu afka cad ku maagaya, uu dhahaya dalkan yaa wax maxaan ku rahaa Daarood soo qoreen ka shaqayn maayo dalkaana, maxaan ku dadkii aan ka guuleysanay inay noo wax noo qoraan ama noo xukumaan ma aha, annaga waa inaan wax xukunno. Ninkii dhahayo waa Daarood muu kala jecel yahay? No, hadda xataa waa isku dir buu wadaa, waa fahmi karnaa, isku dir cad buu wadaa. Marka dadkan siyaasiyiinta yaan lagu kadsoomin, nabara bogsaday way xoqayaan. Hadda sida kuwa Somaliland afraad ka sac Soomaali say ugu diraan dadkooda, waxay leeyihiin waagii nala xasuuqay, waagi diyaaradaha nalagu rusheeyey. Acuudu bilaa, meeqa sanaa kasoo wareegtay haddii xataa lagu rusheeyey, nabaradii bay xoqxoqayaan. Marka Sanbalooshana nabaruu xoqayaa Daarood dhexdiisa ah. Hadda waa Daarood dhexdiisa ma aha, yaa isaga xaggiisa ma ah, isagoo aaminsan Hawiyiism ka waran, uusan waxbana ugu taraynin Hawiye, ay rabaan bes inay ku awrkacsadaan. Isagii Xasanba Hawiye maxay taraan? No, kan Xawaadle muxuu taray? Hawiye kaba soo tag, Xawaadle muxuu taray? Muxuu u qabtay? Nin Xawaadlaa weligii ma soo saaray isaga? Maxaan ku irahda, ma isu soo sharaxay? Maya. Maantuu warwareegayaa oo Xawaadle leefleefayaa. Xawaadlow tolo ayay leeyahay. Bal fiiriya, dadka stupid miya marka? No. Yaa shalay iyo maanta laba afuu leeyahay, two face uu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa saas oo kale. Shalay waa iswateen, maantana waa isku dhaceen. Yaa maantana waa isku dhaceen. Kursiga marka la waayo mucaarada la noqonayaa. Aniga taasaan ka yaabay, siyaasiyiinta kursi ma waayeen, mucaarad dhanka kale kasoo jeesanayaan. Yaab, waa la yaab. Maxaa u jeedeen Cabdiweli Cali Gaas, madaxweyne uu ahaa Puntland intaasoo sano, Puntlandu madaxweynaha uu ahaa ayuu kasoo horjeestay hadda. Bal ka warrama. Marka nimankan siyaasiyiinta lagu sheegayo, dadka jaranjaray ku koraan, kursigay ku koraan, birina kuma yaqaanaan, muraayaday kaa dallacanayaan, qabiil bay kugu awrkacsanayaan. Waa warayaa reer hebelahoy oo been ah. Xasan kuwuu qixinayo waa Hawiye, waa Hiraab, waa Abgaal, waa Abgaalkii xataa uu qixinaya, waa Murursade, waa Habargidir, adigu Hawiye oo dhan iyo weliba Abgaal oo hoos isaga uu jifooyinka uu kasii yahay. Abgaalkii buu kala qaybiyey, uu kala fadilay, uu kala soo dhaweystay qabiilkan basasha ah. Yaa marka horena lagu awrkacsanayo waa waray ree hebeley laleeyahay. Yaa mid walbana uu shaqo tagaayo, berina muraayadaha ka dallacdaan dadka. Marka dadka Soomaaliyeed ayagaaba stupid ahba, doqomaan nahay, stupidiin baa nahay. Aan qaadano, aan ogolaano, aan ogolaano.
Maalintay wax soo waayaan, reer hebeley bay leeyihiin. Maalintay wax helaanna kuma yaqaanaan. Halkaa haddaa ku dhimanaysa ma kala jecla. Dalkay boobayaan. Waxay kursiga iyo jagooyinka u raadsanayaanna dalkan waxba uma taraan. Yaa wax u taray dalkan? Yaa sheega? Cid sheegta ma jirto. Siyaad Barre ka soko kadib cid wadankan wax u qabatay oo farta lagu fiiqi karo oo waxaanay qabteen la dhihi karo aawe? Maya, ma jirto, ma jirto. Farmaaja ugu roonaa, ciidan u dhistay, daase wax kale u qabtay ma laha. Mid walba marka wuxuu u yimaadaa inuu kursigan wax ku cuno, wax ku helo. Magac ma raadinayaan. Hadda Xasan magac uu naga dheefay maxay tahay aan ahayn habaar iyo ceeb aan ahayn iyo cay? Ma jirto wuxuu naga dheefayo kale. Ilaa nagama shaqaysan wax wanaagsan. Hadduu Xasan wanaagsanaan lahaa, waa u ducayn lahayn, waa ammaani lahayn, waa jeclaan lahayn, waa support garayn lahayn, dhiigga u shubi lahayn, waa difaaci lahayn. Laakiin no, ma laha waxba. Har nooma jiidin, biyo naguma gororin. Isagii baa dadkii qixinaya, isagii baa dadki dilaya, isagii baa, maxaan ku irahdaa, ciidamo uu ey oo kale ugu fasaxay. Akhas ciidamada Soomaaliya horta waaba doqomaba. Ciidamada Soomaaliyeed waa ka yaaba shacabkooda iyo deegaankooda may difaacaan. Ninkana wax ninka madaxda ah difaac jeclow hadduu nin fiican yahay, of course waa difaac, waa astaantii qaranku ka mid yahay, astaamaha qaranka ka mid ah. Laakiin ninka hadduu xun yahay oo dhibaato leh uu ka shaqaynayo iyo dalkii inuu dib u dhigayo, ummaddii Soomaaliyeed faqri iyo dhibaato badaayo, dalkii inuu boobayo, maxaan ku rahdaa, khayraadkii inuu, maxaan ku iska iib iibsanayo, yaa inuu dadka rabo inuu qasbo, inuu dadka abuse-ayo, uu dadka xirxiraayo, uu madaxa ka garaacayo, uu rabo gumaysto, inuu gumaysto uu rabo dadkii, maxaan ku rahaa, uu ka dhigay wada raacyo iska daba hableh, khaad iyo saxba aan kala garanaynin uu ka dhigay. Marka dadku hawtol hamag bayba noqdeenba. Soomaalida hawtol hamag, wax u fiican maba yaqaanaanba. Stupid aan noqonay. Waxa noo xun, qofka noo xun, qofka noo wanaagsan maba naqaano. Qabiilkan baase viruska ah ee kansarka ka daran iyo AIDS-ka ka daran bayba, maxaan ku idhahdaa, ay wada qabaan dadkii oo eber ka dhigay. Kan dadku wixigaa ku qabyaaladaynayo aadan ammaan ka helay, iska dhaaf cid kale. Kan dadkuu xiga waa basashii oo kale la dhilaay. Marka ummad wada bugta waa dhibaato wey. Wallaahi bilaah, imtixaan waxaa nagu noqday, dhibaato waxaa nagu noqotay qabyaaladdu. Waxa facee naga reebay qabyaalad, waxa dadka naga reebay qabyaalad, waxa adduunka naga reebay waa qabyaalad, waxa wadamada kale naga reebay waa qabyaalad, waxa qowmiyadaha kale naga reebay waa qabyaalad, waxa ummadaha kale naga reebay waa qabyaalad. Subxaan Allah, diinta qabyaaladan ka jecelnahay, waaridkan qabyaaladan ka jecelnahay, cid kasta qabyaaladan ka jecelnahay. Acuudu billaah. Marka waxaa ninkii Sanbalooshe ahaa Xasan buu wax ka soo waayey. Hadda Daarood buu sasabayaa, wuxuu ka sasabayaa stupid Daarood waa la sasabayaa, stupid Xawaadle waa la sasabayaa, stupid Soomaalidii waa la sasabayaa. Hadda wuxuu falayba intuu soo falay yaa wax walba soo qarbuday, yaa nin raacyo u ahaa, hamatul hamag ahaa, nin iska daba socday, nin soo saaraya, dhabarka ku sitay, hadhowna dhulkaa looga wareegaa layiri, "Warar iga tag, idhig, war iska soco, aad Xawaadlahaagi." Maanta marka wuxuu leeyahay haa, xagna wuu isaga dirayaa, xagna wuu sasabanayaa, oo maybe wuxuu isleeyahay waad soo noqotid. War waxaan futaxaar baratay weeye kulligood. Mar mid walba wuxuu rabaa inuu soo noqdo ilaa uu ka dhinto. Xasankaas waayeelka ah oo socon karin, lugihii qalloocdeen, qoroof qoroof dhahay, wuxuu rabaa inuu soo noqdo haddana. Acuudu billaah. Waxaa maqli jira dhandhanshaawaalan dhargaana ka daran. Waa nooci hadeer.
Kursigan wax uunbay ku cunaan, ma ahane magac kama raadsadaan. Magac wala kaama raaco, Xasano. War intaasan ka hadlaayay. Ninkii Sanbalooshaha Xawaadlow, erye erye, Daaroodo erya, yuu idin subaa salaaxin erya Soomaaliye. Ogaadeenkii iyo wuxuu isku dirayaa Farmaajo, xag Mareexaankii iyo Majeerteenkii buu isku diraya. Yaa wallaahi bilaahi, musiibo wey ninkan. War wasalaamu calaykum.